Saraakiisha caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa baadhaya kiis looga shakisan yahay xanuunka Ebola oo lagu arkay galbeedka dalka, gaar ahaan meel u dhow xuduudda labada dal ay wadaagaan, Uganda iyo dalkani Kenya, oo uu ku dilaacay fayraska dilaaga ahi. Waxaana wararka ka imaanaya halkani sheegayaan in ilaa 35 xaaladood oo xanuunka Ebola ah in lagu arkay Uganda, halka ay jirto ilaa 7 qof oo dhimasho ahaa. Kenya ayaa heegan sare gashay kadib markii hal bukaan oo laga shakisan yahay in uu qabo xanuunka Ebola in lagu daaweynayo isbitaalka Mary ee galbeedka Kenya. Madaxa isbitaalka Mary, Hilda Abwawa, ayaa saxaafadda u sheegay in ninka lagu tuhunsan yahay inuu xanuunkani ku dhacay inuu dhowaan u safray dalka Uganda, uuna booqday xarun caafimaad oo ku taalla dalkaasi, halkaas oo lagu dabiibayo dadka looga shakisan yahay inuu ku dhacay xanuunkani. Ninka ayaa haatan ku jira qaybta baaritaanka ee isbitaalka, isaga oo sugaya natiijada shaybaadhka. Madaxa isbitaalka Mary, Hilda Abwa, ayaa saxaafadda u sheegay in ninkan uu dhowaan u safray dalka Uganda, uuna booqday xarun caafimaad, halkaasi oo aad looga shakisan yahay in uu xanuunkani ka soo qaaday. Saraakiisha sare ee caafimaadka ee dalkani Kenya ayaa heegan sare u ahaa sidii ay uga hortegi lahaayeen wax kasta oo nolosha iyo caafimaadka dadka lid ku ahaa.